Baasaa ka yimi indhaha lagu wadahayo ummadda Somaliland hayay suruurin la.
Urur siyaasadeedka Waaberi ayaa maanta magaalada Laascanood ku soo bandhigay taageerayaal tiro badan, waxaana garoonka kubadda cagta ee Cali Khaliif Galaydh ee magaalada Laascanood oo loo asteeyey taageerayaasha ururka Waaberi ee madax taabashada ay iskugu soo baxeen taageerayaasha ururkaasi, iyadoona madashaasi ay goobjoog ahayeen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi Cabdirasaaq Ataasha iyo mas-uuliyiinta ururkaasi. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi ayaa waxaa tiriyey guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland, iyadoona taageerayaashu ay soo bandhigeen ciyaaro dhaqameed dhaantooyinka ay ku caanka yahay gobolka Sool. Iyo weliba iyadoo taageerayaashu ay guddoomiyaha urur siyaasadeedka iyo mas-uuliyiinta ay guddoonsiiyeen caanaha geela ee dhayda ah ee uu caanka ku yahay gobolkani Sool.
Iftiin baasaa ka yimi indhaha lagu wadahayo ummadda Somaliland hayay suruurin la. Ummadda Somaliland hayay suruurin la.
Waxaa taagan Cabdirasaaq Ataash, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, oo taageerayaal aad u tiro badan maanta ku soo bandhigay magaalada Laascanood, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee Cali Khaliif Galaydh. Ururka Waaberi taageerayaal aad u tiro badan oo wata astaanta ururkaasi ayuu soo bandhigay maanta. Bal guddoomiyaha ayaan dareenkiisa ka wadaysataa. Guddoomiye, soo dhowow, dareenkaa ka warran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Liban, aad baan kuu salaamaya adiga iyo bahda TV-ga qaranka intaba. Dee horta marka hore dhammaan dadka reer Somaliland meela joogaanba waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxaa gobolka Sool ku soo xidhmaya, ku soo afmeermaya tartankii u socday kama dambaysta ahaa ee u socday ururada siyaasadda 14-ka ay ku kala hadhayeen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in ay maanta xilligan oo aannu joogno 9-kii subaxnimo in ay wax waliba u socdaan sidii loogu talagalay, wax walibana ay dhammaan tartankii gobolku uu ka socdo uu yahay si nabadgelyo ah oo ay magaaladu farxad iyo rayrayn iyo dabaaldeg ay ku jirto. Dee waad arkaysaanoo ciid baad moodaysaa magaalada, dadku si u faraxsan yahay. Runtii shucuurta dadka iyo waxa aannu aragnay maanaan filayn. Dad bislaaday oo aad iyo aad iyo aad u bislaaday oo doonaya inay la jaan qaadaan dalkooda iyo dadkooda ayaan aragnay. Dee indhahaana macallina. Waxaan rabaa marka inaan guud ahaan ku idhahdo dadka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastaad joogtaanba, ballanteennu waxa weeyaan guul iyo gobonnimo, midnimo, dal wanaagsan iyo dad isjecel haddii lahaydmo. Aad baan kuu mahadinaya.
Guddoomiye, gobolladii badankoodii gobolladii dalka waad soo marteen, ururka Waaberi taageerayaashiisa ku soo bandhigay. Bal gobolladii aad soo martay ee Somaliland maxaad kala soo kulanta?
Liibanow, maanta waa mahadnaq waxaan jeedinayaa, wax kaloo aan ku kooba ma garanayo, waayo ururka Waaberi lixda gobol ee tartanka maanta oo kani ugu dambeeyo aad aragto, dee Waaberi waad og tahay inay horyaal u noqotay ururada siyaasadda ee dalka. Gobol walbana iyada lagu furo, lagu daafuray. Gobol kastana subaxnimada hore, 8-da subaxnimo ayaa Waaberi ku kala baxday oo ay natiijadii laga doonayey iyo ka badanba soo bandhigtay. Taana waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Somaliland oo go'aansaday inay isbeddel ka keenaan xagga asxaabta qaranka oo uu dheelli weyni ku jiray. Farriinna waxaan u dirayaa dadka gobollada Sool iyo Sanaag iyo deegaanka Buuhoodle, waxaan leeyahay ee ka tirsan gobolka Togdheer, waxaan leeyahay ma aha maanta maalintii dib loo noqonayey, waa maalintii 30 sannadood wixii inaga dayacmay aynu dib u dabageli lahayn, waxna la qaybsan lahayn dalka iyo dadka reer Somaliland ee horumarka iyo barwaaqada kala gaadhay, inaynu ka daba tagno dalkanna taladiisa aan qof laga leeyahay jirin. Waa Beri baana caddayn doonta insha Allah haddii lahayd. Ma idinkuna waan idinka mahadnaqaya haddaad tihiin gobollada gaarka ah ee Sool iyo Sanaag hadda aan ilaa shal iyo doraad maraynay, taageerada aan caadiga ahayn ee xataa naloo diiday inaannu baabuur fuulle ee suuqyada nalagu lugaysiinayey. Aad baan uga mahadnaqayaa shacabkayga, waana idinka filayey.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, oo aan maanta waraysi la yeelanay. Gudoomiye, aad waa mahadsanta. Dareenkiisa. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascanood.